الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Maasha Allah, shurbadan ayaan sameeyey sidaan u quruxda badan maanta. Sidaan ku sameeyey iyo sida iigu hergashay ayaan kula wadaagayaa. Fiidiyowga bilowga ilaa dhammaadka fiirso. Sirta ku jirta shurbadan ayaan ku tusayaa. Mar walbana fiirso fiidiyaasha aan soo geliyo, waxyaalaha aan ugu talagalay Ramadaanka. Fadlan haddaad cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku jira Wadajir Group. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Magacayga waa Fardowsa. Maanta waxaan idiin wadaa shurbad, shurbadaas oo aan ka sameyn doono cadis. Cadiskan waan dhaqay, waan nadiifiyey, maasha Allah. Waxaan ku sameyn doonaa insha Allah bataatis iyo kaarooto, iyo waxaan ku sameyn doonaa basal. Marka shurbad aada u macaan badan waaye. Ramadaanka markii la gaaro oo aad afuri rabtid, sambuus iyo hore wax ma ka cuni kartid, alaabtaan ku afbilaabanaysaa. Maasha Allah, waxaan ku iraahday adaa iscajibin doono. Marka kusoo dhawow, sidaan ku sameyn doonana ila fiirso. Waatana digsigaan ku sameynayaa shurbadda. Waxaan ku sameynayaa saliid saytuun, kama badinaya, xoogaa yaraan ku shubayaa. Shurbadan maasha Allah tabaarakallah, caadi ma aha. Haddaad aragtid waa yaabi doontaa. Waxay kaa difaacaysaa waxyaalo badan jirkaaga. Maanta dhan adoo sooman, saliidda iyo wixii maxaa waaye, waxaa bilaabaysaa sooma ah, bogyaa ku xanuunaya, kastrigan qabnaa Soomaali haddaan u badannahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa kaaga hor fiican wax maraq ah ama wax cad inaad ku afbilaabatid, sida bushaari ama aad samaysatid, maxay ahayd, qudaartan oo kale oo aad ku afbilaabatid. Waa wax aad u fiican. Marka insha Allah saliidda dabkaan saaray, waxaan ku shubayaa basasha. Waatanaan basashaan ku shubay. Kadib waxaan ku gedinayaa baradhadii iyo kaarootadii. Intaa markaysaan isku yihiin, waxaa waaye waa daboolay xoogaa yar ha isku shiilanto. Intaa markaysaan isku noqotay, waxaan ku shubayaa cadiskii aan kulli ku gedinaa insha Allah. Waxaan u baahannahay xawaajiyaasha noocyada haystaa ku darsan kartaa, kama badinayo maadaama la sooman yahay. Kanna waa tuun, tuunta shiidan. Kanna waxaa waaye barbarooni iyo basal. Markay saan tahay, biyaha ku darsanay. Marka adiga shurbadda waxaa kugu filan inta aad rabtida ku samaysan kartaa. Haddaad famil badan tihiin waa badsan kartaa, haddaad laba qof tihiinna waad yaraysan kartaa. Qiyaasaa ku soconay insha Allah. Waa kaasaa alaabta saana yeela, waan daboolayaa insha Allah.
Sida noogu soo baxdaan idin tusayaa. Alaabtii dabkay noo saaran tahay. Inta waxaan ku sameynayaa malawax, insha Allah. Cusbo yaraan ku daray. Tan waa sokor iyo xabadan ukuntaan ku sameynaya, insha Allah. Waxaan ku darayaa caano niido. Malawaxa waxaa waaye wuu macaan yahay mararka qaarkood markii la shuuto shuuteeyo. Marka isagana waxaa waaye afurku ka mid yahay, afuradeenaan ku darsanaynaa, insha Allah. Biyaha qandac ayaan ka dhigtay, biyo qandacaan ku sameynayaa, insha Allah. Maanta afur yar oo caata aan inla wadaagayaa, maaha afur buuran yaa, oo qof walba gurigiisa joogo u samaysan karo. Adduun oo dhan maaha inaad sharaxdid, adaa wax yar samaysan kartid oo nafsadaadana u macaan, caafimaadkana ku jiro, oona kaa badnayn. Marka insha Allah Ramadaanka cunto le keliya ma aha, laakiin waa loo baahan yahay energy-ga inaad marmar soo ceshatid wixii maanta dhan kaa maqnaa. Annaga waxaa waaye saacado badanaa noo dhimano, 3 saac iyo bara la afuraayaa Norway. Kaano kale Soomaaliya igeeya ay qabanayso yaa kusoo afur, kusoo soon, iidda kusoo iid, kabacdina soo noqo yaa aqli aqli waayaa markaas oo kale. Maasha Allah, waa kanaa Ramadaankeena. Waxaa waaye aad waa u jeclaa wallahi Ramadaan, maasha Allah. Ramadaanka wax la heli kara ma aha. Ilaahayna gaarsiiye ayaa mahad iska leh. Intii aana gaarin oo dhimatayna Allah u naxariisto, annagana cimri iyo caafimaad Allah kuwa ku dhamaysta Allah naga dhigo. Mala wixii waa kaa saasuu iigu soo baxay. Xabadaana waan dubay, kii aan dubay waaye, maasha Allah. Marka intaan ka dhameeyo kabacdi aan idin tusayaa siduu kulligood kusoo wada baxo. Cadiskii saan ayuu noogu soo baxay intaan ku shubay. Marka baradhadii iyo kaarootadii wixii oo dhan iyo alaabtii aan sameeyey waa ila socoteena umalaynaa. Intaan ku shubay, marka waan shiidayaa, markaasna suu kusoo baxo waa idin tusayaa. Waa kana saanu kusoo baxay. Maasha Allah, wuxuu noqday boorash nafaqo leh oo aada cuni laheyd. Muxuu ka baryayaa? Waa idin tusaaya, insha Allah. Waa kana mujeedidoo soo noqday. Marka dib haween uma baahnid. Baradhadii, kaarootadii, wixii dhan way isku waxeysmeen. Intan waa ku shiida, waana kariyey. Marka boorash ahaana u cabaysaa markaad Ramadaanka aada afurtid, biyahaaga cabtid, timirtaada cuntid, kana bakeerigaaga ka cabaysaa. Wallaahi nafaqana waaye, jirkaagana wuu energy u helayaa oo qurux badan. Marka adigana maasha Allah noqonaysaa, calool kuma xanuunaysa, gastriig ma lihid, insha Allah. Waan habeenaa marka asagaan kor rabaa inaan wax aan ku qurxiyo, waa idin tusayaa. Waa kanaa mushaarida aan sameeyey, saan inoogu soo baxday oo quruxda badan. Alaabtaana afurkii maanta waaye. Timirteena kama maqno iyo sambuuskii malo wixii. Maasha Allah, afur wanaagsan. Aniga daqiiqada ay dhiman, adinkana haddaa afurteen farxad ku afur iyo caafimaad, insha Allah. Haddaad ka heshay fiidiyoogayga, commentiga waa ila soo wadaagi kartaa. Kusoo dhawow channelkeena.